Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, bar kasta iyo muuqaalkayna inaga soo gaarayo, waxayna leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee xalay UEFA Champions League. Real ayaa xalay waxay cashar u dhigtay kooxda Bayern Munich, balse xalay Real waxay caalamku idil ay ka yaabisay waxa ay samaysay inaba cajiib ayay ahayd xalay. Xalay Real sida ay ku soo baxday qof filayay ma jiro. Real Madrid ayaa soo bixi karta oo finalka UEFA Champions League usoo gudbi karta, balse daqiiqadii 68aad ayaa gool loogu shubay oo caawinteeda lahaa Harry Kane. Davies ayaa waxaa dhaliyey saaruuq inaba aan caadahayn, balse xalay argagixiyaha garoonka wuxuu ahaa Vini Junior. Malaha xalay waxaa ciyaarayay Leo Messi mase Ronaldo, waa la kala saari waaye xalay garoonka. Kubadda oo lugta ku dhigaba Vini, waxaa xalay raacinayay Kimmich oo la daba dhigay oo qadka dhexe dhanba ka soo tegay oo difaacyada xalay caawinaya. Balse xalay waxa ay sameeyeen Real Madrid waa wax inaba aan istaaji karin ama aysan hor istaagi karin kooxda Dortmund ee finalka Wembley lagu cayaari doono. Balse xalay maxaa dhacay? Bernabeu mar walibaba waxa ay ahayd in lagu kawaani karo kooxda Bayern Munich marka ay timaado. Cid kasta ee xalay gambar u dhigatay kooxda Real Madrid, min City, min Arsenal, min Bayern Munich, min Atletico Madrid, xalay waxaa loo sheegay in UEFA Champions League markii la joogo hal boqor keliya oo ka jiro Spain, waana Real Madrid. Xalay cid bili'aadan ah oo loo sheegi kara Real ayaa hal gool inay ka soo laabatay daqiiqadii 80meeyadii ayaa loogu shubay gool caawinteeda oo lahaa Vini Junior ayaa Joselu oo gadaal laga keenay iga qaba yidhi Manor oo si kasta xalay u dadaalay. Goolka labaadi waxaa lahaa caawintiisa Rodrigo oo ka yimid Chelsea. Iga qabo, afka ayaan ku dhigayaa, adigana ku taraarixi. Xalay waan kaaga sheekaynaya haddaan ku dhahaa kooxda Real Madrid waxa ay samaysay, waxa ay qaadanaysaa saacado badan, jibaal flow badan ayaana galaynaa, kambiyaale biyana waa soo qaadanaysaa, laakiin balse wax laga sheekay kara xalay maanan dhicin, kama dhicin Bernabeu. Xalay markii goolka koowaad loogu shubay Real Madrid ayaa hal mar waxaa la shiday "Hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid". Real oo idil waa wada kacday, macalaa tababarihii waa kacay. Kadib ayaa waxaa la sameeyey bedelle cajiib ah, afar bedel oo xul ah ayaa la soo geliyey. Luka ayaa la keenay, Camavinga ayaa la keenay, waxaa la keenay Brahim Diaz, waxaa la keenay Joselu. Ayaa waxaa war waan kaaga sheekaynaya haddaan ku dhaha qaab aan kaaga sheekeeyo xalay maana arkin. Xitaa xalay ciyaarta waxa ay u kaliftay Real Madrid in inaba booskii aan fadhiistay aana ka kicin. Waa koobkii 15aad ay qaadayso kooxda Real Madrid. Hadda ayaa lagu sii qorayaa magaca Real Madrid. Waxaa la og yahay in aysan iska celi karin Dortmund Real Madrid, laakiin xalay waxay ahaayeen xariifiin, xariifiin, xariifiin dhaafay Real Madrid. Si walbaba ciyaarta markii la bilaabay ayay waxay bilaabeen handadaad. Vini xalay wuxuu u shaqeeyey si aan caadi ahayn ayuu Vini xalay u shaqeeyey. Waxaa ka go'need Vini in xalay UEFA Champions League Real Madrid uu geeyo finalka, waana uu geeyey. Bal waxaan ku qeexnaa Real Madrid? Bal daawade, waxa Real Madrid aan ku qeexi lahayn qaybta hoose ee faalada goboleed wax aan ku qeexi karna ma lahan Real Madrid. Carlo Ancelotti ayaaba xanjadiis iska cunayaba, korba dhanba haysaba, gool baa laga dhaliyey, waa be happy. Waxa waaye bedeladiisa le loo kala wareejis dhag. Cayaarta 80 ay gaartay, waa la kala wareejiyey leeno. Aabaay aabaay, xalay wallaahi bilaahi xalay waxa meeshaas ka dhacay, waxa xalay meeshaas ka dhacay ciyaar waxa waaye qofkii looga sheekeynaan aqbalaynin. UEFA Champions League marka la yimaado, kooxda keliya ee wax walba samay karta waa Real Madrid.
Kooxda keliya ee ka soo laaban karta daqiiqada 90-meeyada ka soo laaban karta waa Real Madrid. Bernabeu waxaa ka dhacday Hala Madrid, hal mar la shid, hal mar baa waxaa la shiday Hala Madrid ayaa waxaa kacay ciyaaryahanida dhan waa kaceen in gool lagu leeyahay xitaa ma oga ayagoo gool lagu leeyahay. Waxaa la kaca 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 la aanigi yab waa yaabay. Waxaan la warniyow, war maxaad fiirsanaysaa niyow? Kooxda koox iyo kooxyaala ayaa xala dheelaya. Markaan si kale u fiiriyo, waa koox 11 iyo koox 22 qof ka socota xala dheelaya, halkii qof laba u qalma xala Real Madrid. Ogow, weligeed Real Madrid Bayern hadday ka hor timaado way ka soo gudbi jirta. Bayern hadday Real ka soo gudubto, koobka ayadaa lahaa jirta. Haddana ayadaa ka soo gudubtay, ayada ayaa iskale. Dortmund macsalaam. Waxa waaye koobkaani wax shaqa iyo shuqa ay ku leedahay Dortmund haba yaratee mar war iyo dhammaantiis. UEFA Champions League waxaa iskale Real Madrid, waana koobkeedii 15aad ee qaadayso. Barcelona waa taagan tahay, Arsenal waa taagan tahay, Chelsea warkeeda daa, United warkeeda daa, Juventus warkeeda daa, AC Milan warkeeda daa, Paris Germain warkeeda daa. Real iyada waa boqorada UEFA Champions League. Cayaaryahan kasta ee ku soo biiro Real Madrid wuxuu ku guuleysanayaa Ballon d'Or iyo UEFA Champions League oon weligiis. Laakiin halkan waxaa imaanayo player kasta ee raba inuu ku guuleysto UEFA Champions League, qof kale ma imaanayo. Haddii ay Realku soo dalbato ay dalab kaa soo gudbiso, weeryahan ahaw, difaac ahaw, qadhaxa ahaw, ma diidi kartid. Real dalabkeeda waxawaaye waa waali. Real aad imaadid, koobna ku guulaysanaysaa. Meel maba jiraba UEFA Champions League, meel ma jiro, ha meel ma jiro. No problem la yidhaha, no problem. UEFA Champions League wax problem kama jiraba UEFA Champions League. Xalay ciyaar waxaa ahayd xalay qofkii madax xanuunaya xitaa kaniini paracetamol Real xal u ahayd. Qofkii xanuunsanaa xalay faleembada Real Madrid ku socotay. Qofkii jiifay waa fadhiistay, kii fadhiyina waa taagnaa, yaa kii taagnaana waa fadhiistay, kii jiif rabeen xalay derbiga ay ku santeexsadeen. Yab madax waa loo fiirina. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, inta aan ka gaari doono mid lamid ah falanqayn noocan oo kaleeta barnaamijyada xiga, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.